Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeenimo Sabtiya oo ay Axad ay soo galayso 24-ka bisha Disembar sanadka 2022. Caawa barnaamijka qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhimatay weeraro ka dhacay magaalada Kherson oo dhowaan ciidamada Ruushku ay ka baxeen ee ka tirsan waddanka Ukraine. Wararka kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine ayaa sheegaya in Ruushka laga filayo inuu duulaan culus soo qaado. Tani waxay imaanaysaa iyadoo madaxweyne Vladimir Putin uu u sheegay taliyaasha ciidamada in ciidamada loo dhammaystiro qalabkooda. Tani ma waxay ka macno tahay duulaan hor leh oo Ruushka uu diyaarinayo? Waxaan sidoo kale eegi doonaa Turkiga oo NATO digniin culus siiyey, Taalibaan oo amarro cusub ku soo rogay haweenka, iyo weliba sheeko ku saabsan, waa sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, waraabayaal ama dhurwaayo dadqaad ah oo ka dilaacay dalka Itoobiya.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno Ukraine, maxaa ugu dambeeya gaar ahaan duqayntan ka dhacday Kherson iyo weliba wararkii ugu dambeeyey?
Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa waxay sheegayaan ugu yaraan duqeyn xagga cirkaa in lagu dilay 7 qof, qaar kalena lagu dhaawacay. Duqeyntaasi ayaa wax lagu yeelay dhismayaal ay shacabka leeyihiin iyo xafiisyada dowladda. Ukraine ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa, gaar ahaan madaxweynaheeda, in meesha la weeraray aynan ahayn meel waxtar u leh ciidamada militariga, waxayna ka tirsan tahay buu leeyahay Kherson oo ay gacanta ku soo celiyeen Ukraine kadib markii Ruushka laga xoreeyey, sida ay Ukrainiyiintu sheegeen bishii lasoo dhaafay. Ukraine ayaa sidoo kale ku eedeynaysa Ruushka inuu isku dayayo in uu qariyo dembiye dagaal oo ka dhacay waddanka Ukraine kadib markii Ruushka ay xoog ku qabsadeen magaalada Mariupol oo ay bilaabeen inay burburiyaan goobo iyo masraxyo ay Ukrainiyiintu leeyihiin, sida ay sheegayso xukuumadda. Waxaana halkaa ku dhintay baa leeyahay duqeyntaasi boqolaal qof bishii March. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in madaxweynaha Ukraine oo uga digayo shacabkiisa inay suuragal tahay in ay Ruushka qaadaan weeraro inta lagu guda jiro xilliga dabaaldega ciidda Masiixiga. Waxaa sidoo kale ay ka codsanayaan dadka in ay dhegaystaan seerinada xagga diyaaradaha looga digayo dadka, islamarkaana inay dadka istaageeraan isuna gargaaraan. Sidoo kale waxaa soo baxaysa madaxweyne Putin in uu u sheegay madaxdiisa ciidamada militariga in ay hubsadaan in ay si buuxda u qalabeeyaan dhammaan ciidanka ku sugan waddanka Ukraine ee wada howlgallada. Ruushka ayaa sidoo kale sida ay sheegayso, sida uu sheegayo xafiiska looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka, ayaa waxa ay sheegayaan in Ukraine ciidankeeda gabi ahaanba la burburiyey. Waxaana muuqata baa leeyahay inay taas ahayd hadafyadii uu sheegay madaxweynaha waddanka Ruushka Putin ee weerarka markii uu bilaabanayay bishii February ee isla sanadkan.
Waa hagaag Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca kale waxaan marnaba eegi doonaa sidoo kale inoo soo socda rabshado ka dhacay magaalada Paris kadib markii shalay nin hubaysan oo weeraray goob ay leeyihiin dadka Kurdiyiinta ama jaaliyadda Kurdiyiinta, laakiin Turkiga ayaa digniin siiyey NATO. Maxamed, digniintan maxay ku aadan tahay?
Turkiga waxa uu ka mid yahay dalalka ugu muhiimsan NATO. 70 sano ayuu ka mid ahaa. Waxa uu u sheegay NATO dhowr gooro horena uu ku wargeliyey inay xadgudubyo joogto ah waddanka Greega ay ku sameeyaan jasiiradaha ay ku muransan yihiin labadaasi dal, islamarkaana diyaaradaha Turkiga oo ka qayb qaadanaya dhoolotuska ay leeyihiin ciidamada NATO in dhowr goor xadgudubyo ay uga yimaadeen dhanka Greega. Waxaa muuqata buu leeyahay Turkigu in Greega uu si joogtaa xadgudub ugu sameeyo heshiisyadii laga galay jasiiradahaasi. Mar sii horreysana waxa uu ku eedeeyey in dadka degan jasiiradahaasi lagu muransan yahay uu hubeeyo, taasoo xadgudub ku ah heshiiskii ay labada dhinac isla gaareen. Ma aha markii ugu horreysay ee Turkigu uu arrintan carabaabay. Waxaa muuqata in Turkiga uu dhowr goor hore ku celiyey, islamarkaana daandaansiga waddanka Greega sida hadalka loo dhigay in uu faraha ka batay, NATO-na ay u aragto arrintan mid ay yaraysanayaan, laakiin hadda waxaad moodaa inay soo cuslaanayso.
Waa hagaag. Maxamed, Taalibaan waxaan ogeyn maalmin dhaweyto in ay gabdhaha ama haweenka ka joojiyeen jaamacadaha. Iminkana waxaa laleeyahay amar kale oo haweenka quseeya ayaa soo saareen. Muxuu yahay amarkan, Maxamed?
Dumarka ka shaqeeya hay-adaha samafalka iyo hay-adaha caalamiga ah ee ayaana ku howlan samafalka ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay xadgudub ku sameeyeen dharka ay xirtaan. Ilaa iyo amar dambe inta ay Talibaaniyiinta ka soo saarayaan arrintan, waxaa laga codsaday hay-adaha samafalka maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah in ay dumarka shaqo imaan kareen. Mar sii horreysay jaamacadaha ayaa go'aan sidaas oo kale ah lagu soo rogay. Taliban ilaa iyo inta ay maamulka la wareegeen waxa ay isku dayayeen in ay dumarka qaanuunka lagu maamulayo iyo dharkooda in ay shareecadu maarayso. Waxaana muuqata in hadda inta go'aan ay ka gaarayaan guddiga ugu sarreeya ee suurada ee waddanka Taliban in arrintaasi ay sidaa ahaanayso. Waxaa cabasho kasoo jeediyey hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga, laakiin Taliban wixii hore looga waayo xoog waa adag tahay in siyaasad looga helo.
Waa hagaag. Waxay noo soo socota sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka oo ah sheeko ku aadan waraabayaal dadqaad ah oo ka dilaacay Etoobiya iyo arrintaasi oo walaac weyn laga muujinayo. Laakiin iminka waxaynu eegaynaa warka ku aadan rabshadahan ka dhacay magaalada Paris ee dhex maraya booliiska iyo dadka caraysan ee ka gadoodaya weerarkii nin lagu tilmaamay inuu yahay dadka ay madax martay cunsuriyadda in uu ka geystay jaaliyadda Kurdiyiinta ee ku taala magaalada Paris ee caasimadda Faransiiska. Maxamed, warkan maxaa ugu dambeeya?
Mudaaharaad si nabada u dhacay ayaa magaalada Baariis faras magaalaheeda waxaa isugu soo baxay jaaliyadda Kurdiyiinta ee ku nool magaalada Baariis oo xalay xaafadooda oo la yidhaahdo xaafadda 10aad oo weerar ku qaaday nin lagu sheegay inuu yahay xagjir, islamarkaana 3 qof ku dilay. Dadkaas mudaaharaadka isugu soo baxay ayaa si nabada mudaaharaadkooda u qabsaday. Hase ahaatee mudaaharaadkii markii lagu kala tegayay ayaa waxaa isku dhacay dadkii mudaaharaadayey iyo booliiska. Booliisku waxay isticmaaleen gaaska dadka kaga ilmaysiiya, waxaana muuqata in baabuurna la gubay, qaar kalena la waxyeelay. Waxaana arrintaasi la leeyahay in ay ka dambeeyaan dad carqaladeynayay mudaaharaadka. Nin ayay booliiska gacanta ku dhigteen leh ah 69 jir ku joogay bannaanka damaanad kadib markii loo haystay in uu seef ku weeraray xere qaxooti ah. Waxaana hadda muuqata ninkaasi inuu markii labaad uu dembi weyn galo. Arrintanna waa soo noqnoqotay. Waddanka Faransiiska ayaa dhowr gooroo hore waxaa lagu eedeeyey in aynan wax ka qaban xadgudubyada lagu sameeyo jaaliyadaha muslimiinta. Waxaa sidoo kale uu muran xoog leh kala dhexeeya siyaasiyiinta horseedka ka muslimiinta iyo dowladda Faransiiska ayaa waxay isku haystaan qaanuunno ay soo rogtay oo la mid ah xagga xijaabka. Waxaa sidoo kale dhaca weeraro loo geysto goobaha ay u badan yihiin dadka dibadaha ka yimid ee Faransiiska ku nool. Intooda badanna waxa ay ka yimaadeen wadamada Morocco, Algeria iyo galbeedka Africa oo Faransiiska hore u gumaysan jiray.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aalaba ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbinno. Waxaa lagu soo warramaya dalka Etoobiya inay ka dilaaceen waraabayaal ama dhurwaayo dadcun ah. Maxamed oo bal hadda warkan layaab kale inooga warran.
Magaalada Addis Ababa 10kii sane ugu dambeysay waxa uu isbeddel ku dhacayay xagga deegaameynta. Magaalada ayaa ballaaranaysay, waxaana la leeyahay magaalada waxa ay ku fiday deegaano awal hore keemo ahaan jiray oo dhirtii laga guray oo guryo cusub oo casriya laga sameeyey. Sida ay sheegayso hay-adda shaqadeedu tahay duurjoogta ayaa waxa ay isku dubaridaysaa 10 koox ugaarsato ah oo raadiya dhurwaayo la sheegay in ay waxyeeleen labadii sane ugu dambeysay dadka ku nool caasimadda Addis Ababa iyo deegaanada ku xeeran. Weeraradaas ayaa batay baa laleeyahay, waxaana hadda khabiiradu ay sheegayaan in ballaarashada deegaamada ay keentay in duurjoogtii iyo dadkii deegaamadaasi ay isdhex galaan marka uu gobolka dhaco. Bishii lasoo dhaafay dhurwaa ayaa waxa uu weeraray oo uu dilay nin ku nool xaafad deegaana oo cusub oo la dhisay oo la yidhaahdo Lega Tafo, waxayna 17 kilomitir u jirtaa magaalada caasimadda. Dadka deegaanka ayaa sheegay ninka cabaadkiisa inay maqleen markay u soo gurmadeen uu dhurwaagii cararay, hase ahaatee nasiib darro uu ninkii geeriyooday. Waxaana la dalbanayaa in dhurwaaga iyo dadka la kala ilaaliyo. Xukuumaddana waxaa laga dalbanayaa inay dhurwaaga layso, maadaama dhurwaagani uu dadcun noqday labadii sane ugu dambeysana dadka uu dilay waxaa ka mid a laleeyahay carruur, waayeel iyo dhalinyaro. Waxaana muuqata dadka deegaanka in ay hadda aad uga foojigan yihiin marka uu gobolku dhaco.
Waa tahay Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gebagabaynaynaa. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Nabadgelyo.